Xumaan maaha inuu laakiin u balamiyo dad marxuumka oo aakhira jiro, wuxuu rabaa inuu u balamiyo dadna. Ha Siyaad Barre noola ahay walaal Sharma Boy. Horta madaxweyne yaqa, madaxweynaha mustaqbalka sharafta leh, aan waxyar iska leexiyo intaana karbaash ka yaqi. Wallaahi bilaa talaahe, sug sug yaqa sharaf. Haddaa horta wax qabanaysa ama cid aad difaacaysa naftaada, ariga ka difaaci lahayd Muqdisho. Muqdisho ayaad ariga ka difaaci laheed, aad la qayilayso ood la tumanayso. Aawe waa uuraysaa la yiridi, uuray leedahay. Annaka Hawiye haddaan nahay, ari uurlaa nagu dhex maqan. Sharma Boy aa naga uuray. Ha waxaa uuray qaar madfacyadii hoobiyaha ku dhaca waa dhinteen ayagoo uur leh. Waxaa la yidhi ri ariyaasha u uurey mid ka mid a laba wiilii gabar ay dhashay meeshay joogtaan. Ha soo raadso ilmaha ku uuraysay, kuugu dhex dhashtay. Walaal, arigaagii baa ku maqan aa uuraysay. Maxaa ka hadashaa ra-iisul wasaare iyo maxaa ka hadashaa Siyaad Barre difaacda? Siyaad Barre cid horta difaac uga baahay male. Wuxuu waxaa fashay fashay infaatiko. Siyaad Barre wuxuu ahaayba wuu la tegay, maanta aakhirow la jiraa. Siyaad Barre ma qaldana haa. Siyaad Barre qalad ma sameeye haa. Siyaad Barre dagaal ma geliyo dadkiisa haa. Dad badan dartiis ma loo laaya haa. Dalka ma u burburo dartiis haa. Laakiin haddana fiiri, Siyaad Barre wax badan oo wanaagsan ma qabta haa. Wax badan ma ku saxsanaa haa. Wax badan ma wanaajinay haa. Yes, of course. Laakiin meesha ay bahasha ku dhamaatay baa xun, meel xun bay ku harta bahasha. Fiiri, aniga khudbado Siyaad Barre waxaa jira aan dhegeysto oo ka mid a dadka qaar markay dhahayaan saan oo yeeli jira, saan oo yeeli jira, waxyaabo badan oo qalad wuu jiraa, laakiin waxyaabo badan fiicana jira. Uu dad malaha baadiyaha isku dagaali jiray, waxbuu ka hadlaa, uu leeyahay inaa isdagaashiin ma aha, looma baahno, beeraan leenahay, fasha inta ka dhaca. Micnaha khudbad ku soo jiidanayso oo beesti kaaliska arag inaad dhex gasho aa ku qabanayso xumaantuu sameey, xataa miski ilowda dalaq iska dhexla is leedahay. Soo u khudbeynaa waa yaabaysaa waxyaabaha ka hadlaa, wax wanaagsan oo fiican, ma fahmi? Laakiin bahashi meeshay ku dhamaatay baa qaldantay. Kursiga ka deg, wiilkiisa maskiinka dartiis loo dil Siyaad Barre. Aabbo macaanow, dadkan weyna leynayaan, aa iska wareejin xilka maya, dartiisaa loo dila. Maskax Siyaad Barre wuu dhintay aqarkii. Fiir, qalad ma lahayn maslaxa Siyaad Barre, qalad ma lahayn. Wuu calaacal, wuu tuugtama, aabbo intaa nooga ekay, dadki waa la edeen, intaa nooga jooji, tartiibkeena iska baxa nag. Ilaa markii dambe Soomaalida jinniga qabta ee cunto cunugay waa la dilay, raallina kamuu ahayn. Haye fiiri, cunugiisi aan raalli ka ahayn qaladkii shalay dhacay, cunugiisa isaga dhalay aan raalli ka ahayn inuu wadanka burburo, kursiga lagu sii fadhiyo, woo ka diida, waana dileen. Soomaalida cawaan tahay, cawaan waa ila cawaan baa nahay, runtaa fiican. Do you know? Calaa kulli xaal, marka Xamse been muu sheegin, hadal saxuu sheegay. Dowladdana hadday sida Siyaad Barre noqoto waa ku daysay. Haddaan kuu sheegaa, kursigaba mar haddii isku dhajis imaado, waxaa jira kursiga sharci dadku u ogol yahay lagu fadhiyo iyo sharci uu qofku kusii fadhi karo oo muddo kororsi ah, ma fahmi? Oo waqtiga oo laakiin sharciga ogol yahay. Laakiin Siyaad Barre jannada Allah geeye, ilaa ay dembi ha ka dhaafo. Aniga horta ma habaarayo, ma fahmaysaan? Laakiin Siyaad Barre sab af meeqa sanoon haysto horta soo qora, 21 sano samaha uu haystaa layiri waddanka. Bal inta u socdaa 21 sano wuxuu rabay inuu sii haysto ilaa uu ka dhinto. Halahaas le laisku dagaalo. Fiir, inta dhan oo laisku dagaalo intaas waa intuu iskaga baxo wuu soo raaxaystay. Minay waxa laga tabcanaya, minay istaagtaag lagu helaya, minay madaxweyne libaaxa Afrika geeska. Yes, waxaasoo dhan wuu helay. Waxaa la rabay kursigan 21 sana sanka dhiiga galaa abihi wase indhaha inuu uga dhufto dadka, tartiibkiisna dadkiisa u dhex galo, u dhaho afarta guriga aan dega dabaqii ma haysiini wax bas aa la rabay. Ma dhicin, qadarullaahi waa iska imaada qaladka, laakiin asaa iskale walaa. Xamse intaas bisuu ka sheegay, wax kale kamuu sheegin. Weliba xataa magaca Siyaad Barre muu sheegin. Yaa fiir, dowladda kacaanka ma Siyaad Barre keliya? Aniga adeerkay baa ku jiray, aniga adeerkay baa ku jira, Xuseen Kulmiye Afrax baa 21-ka sano dadka dhinac ka haystay. Walaa runta maa laisku sheego, runta maa laisku sheego. Waxaa ku jira Isaaq kalaa jooga shanta golaha sare. Ma waxay ahaayeen Siyaad Barre bis? Waa may, waa may, waa may. Marka haddii la dhaha dowladda kacaanka baa saas aheeda, ma Siyaad Baraa la sheegay? Ho, markuu ninkan xunoo cabsana arayaasha Muqdisho ku uurayooda uu Xamse cunaa. Xamse haddaan qabiil la fiirinayn oon dadkan, aniga horta wallahi milyuun roblaa la dhahaa, I don't care, qabiil wax iga gala ma lahan. Ani right now qalbigayga haddii saas loo kala jeexo, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ogaanaya waxaa aniga, laakiin ma arkaysid, ma fahmaysaa? Xamse igama ahan aniga wallahi saacad la joogso naag Hawiyaa mihi oo Abgaal Cismaan soo mihi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamse ane madaxweynaha mustaqbalka waa la rabaa ka sheekay, because of hadda intaan ka arka la shaqadiisa aqoon uma lihi, si bareefad weliga ulama hadle, bareefad ulama. Waa qofkii ugu horreeya aan taageero qalbiyan, xataa bulshada qaabka u dhexgalaya, communicationka bulshada. War ogaadeen saas ilbax uma ahan. Xataa ninkaas wallaahi wanaaga ka muuqdo iyo reer magaalnimada ka muuqato, gobonimada ka muuqato, ciyaal xamarnimada ka muuqato, waa yaabayaan ku dheh.
Deganaanta ka muuqato, haddana shaqada sida saxda. Wallaahi been kuma sheegaye, lama xaqiri karo. Walaa Ogaadeen haddaana cibantiin Soomaaliyay ama adinka ay nii taalaa, ana shuqul kuma lihi. Saacad laga bilaabo Xamse qabiilkiisa rabana. Aniga I love Xamse, waa taageersanaha, been ima sheegay. Ha, aniga Xamse isku qabiilaa noqonayna hadday qabiil sheekada taagan taha waay. Haddaa qabiil qabiil iyo qabiil jeceel iyo Ogaadeen naceeb iyo hadduu niigu jiro, walaalayaalow, aniga Xamse aan isku qabiil noqonayna because of aniga asaa aaminsanahay ra-iisul wasaare ii eh, berritana asaa rabaa madaxweyne inuu ii noqdo. Wallahi bay kuba sheegaa, maxaase Sheekh la helay wadanka wuxuu u qabto waa aragnay. Xamse waa la waayay, soo maa? Xamse waa been kuma sheega, waa rabaa aniga hadduu doorashada soo galaya Xamse, wallahi waa taageersanahay aniga. Inkastoo Ogaadeenka dad adaga xun u badan yihiin oo Soomaalida mataqaanaa weliba aysan weliba kuwaas meelahaas dib u fiicnayn, Xamse mase dad kale, Xamse waa aaminsanahay. Runtaan ii sheegaa, Xamse waa aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay Soomaalinimada ka muuqato wiilkaas. Fiiri adinka markuu hadlaayo ama khudbeynaya, iska daawada bal Xamse. Markaa fiirsanaysiin Xamse, bal xoogaa maskaxda siiya. Waxaa ka muuqato bini aadanimo, waxaa ka muuqata Soomaalinimo, daacadnimo, aqoon, inta way ka muuqataa. Dee qofka bini aadamkan wuxuu yahaa lagu qiimeeyaa moogta. Qofka qabiilkiisa, adinka Soomaaliya waa waalateen intaa qabiil fiiraysiin oo qof fiicana dhaafinaysin. Fiiri hadda Xamse, intaa Ogaadeen ahaan ku riixaysiin oo Cagdheer waay, Ogaadeen waay, Etoobiyana asalka buu dhehaysiin, buuna dhaafayaa dee. Walaa Soomaali way daashay, Soomaali waa rafadnay. We need qof wanaagsan oo ay ka muuqato dhexdhexaadnimo, wanaag ka muuqdo, daacadnimo ka muuqato, reer magaalnimo ka muuqato, isdhexgalka bulshada ku fiican. We need whatever wuxuu yahay. Marka walaalayaalow, Xamse yaan laga dhex arkin Etoobiya, Xamse yaan laga dhex arkin Jigjiga, Xamse yaan laga dhex arkin Xabashi, Xamse yaan laga dhex arkin Ogaadeen. Fahmaysiin? Xamse waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xamse waa madaxweynaha mustaqbalka. Wejiga ha iska haleenina cunugan xun oo cabtooyda ahna Maraykana jooga waliba anoo sharci la'aana. Laba marbo agtaada waa inuu qiimo ka lahaa. Number one, waa mas-uul Soomaaliyeed oo weliba shaqadiisa sharaf leh u guto, sharaf leh u guto. Haddana waa adeerka akhto ninkaas cabtooyda adeerka kugu horbahdila aray Muqdisho yaashi joogay Hawiyaha aryaashooda ar carbeedkeeni dhan ninka soo uray adeerka kugu horcayna afkamaa ku dhufatay. Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhaartay intuu iga hor dhaho gacanta soo asaga kaamirada uma jeedo, ma dhaho saas babaa tallaahi babaa ka siin lahaa jilcan jilcan. Walaa runtaa fiican. Ana qalbigayga Xamse wallaahi bilaahi tallaahi wadanka hadda adeerkee madaxweyneke, laakiin just I feel aniga waa iska niyeysto maadaama aan mustaqbalka dambe la raba Xamse, waa mustaqbalka dambaan rabaa inuu i hogaamiyo moogta. Waa iska niyeysanayo, waa iga soo fukanaya madaxweynaha wadanka ka sheekehe taageero lele marwaya saaniyel ya saaniyele. Ani beenima sheegaya Daaraad haddii nin uu kasoo baxayo Xamse, because Xamse inkastoo bini aadan yahay oo dadka wax kasta ka suurtoobaan, haddana intaas dhan ismuu qarin lahayn. Xamse wuxuu yahay Xamse wax xumaantiisa ma qarsamayso, ma qarsami lahayn qofka. Maalmo aniga waa ku gaadi karaa, bilooyin yar xataa waa kugu dayi karaa, laakiin intaas dhan ma isgaadi karno. Wala Xamse waa madaxweynaha mustaqbalka. Ha Sharma Cabtooy, ani waa ku fahansanahay. Malyuun maanka wuxuu sameeyey Cabtooy, wuxuu sameeyey gabadhii ilmaha u dhashay uu bahdilay. Naagi nin weligeed hor 15 mar isfureen ismar qabaan. Mareexaan oo gabadhaan ceshta, gabadhaan ceshta oo layska biisibiisanayo. Maxay tahay gabadhaan sida ariga oo Muqdisho lagu dalaaqadaas Islaamka ma qabee, diintee isku qabaan horta waa yaabe. Xamar intay joogeen oo daawanayna saddex mar aa la isfuray, ilaa America waa laisku furaa, dan oo lagu maba kala dhamaadaanba. Mareexaan gabartaan lugta kasoo jiida, gabartaan soo ceshta. Ninkan qamri oo soo cabaa waa ku qabaa u taaganya, qamri oo cabaa waa ku furo taaganya, qamri oo cabaa waxaas xeeta ka wax ma kuu sheegaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ka dhammaanaysaa. Anagu madax anagu noo yahay ra-iisul wasaare. Tan kale fiiri, dadka qaar wallahi oo qof kasta Soomaaliya la hadlaa, muwaadin kaste haddaa u aragto ra-iisul Xamse la caayay in Ogaadeen laga caayo, wallahi lagama caynin, lagama caynin, Ogaadeen lagama caynin, Soomaaliya laga caayo. Shuuba boy, Cabtooy boy uu dan leeyahay Soomaalinimada waaye, ma ahan Xamse, because Xamse right now anigoo imatala, adigu ku matala. Ogaadeen muxuu gooni u siinaya? Isheeg, kontraad gooni mo oo u saxiixa aragteen Ogaadeen? Ma aragteen?
Hadday u badato afartoo askari oo isaga kuwa u shaqeeya ka mid ah oo kuwa Hawiyaha ku dhex daadsan wa qof kastaana xaq u leh, ma fahmay? Qof muwaadinaday kamid yihiin Ogaadeenka xataa hadduu Xamse hadda uu jaanisyo badan siiyo, muwaadinaday kamid yihiin jaanisyada la siinayo Soomaalida. Wax ceeba maaha in oo qofka Soomaaliga looga faa'iideeyo. Qabiil maa loo fiirina? Waa may, lama fiirina. Marka Xamse anuu imatalaa, aduu ku matalaa. Weliba waxaa kuusii dheer, waa madaxweynaha mustaqbalka. Xamse waa nin shaqo wanaagsan, Xamse waa nin aqoon-yahana, Xamse waa nin ixtiraam ka muuqdo, Xamse waa nin akhlaaq diimeed ka muuqato, Xamse waa nin akhlaaq oo waxbarasho ka muuqato, Xamse waa nin baarinimo waalidnimo ka muuqato, Xamse waa nin laxajeceel Soomaalinimo ka muuqdo, Xamse waa nin laxajeceel xaqa oo xuquuqda bini aadan kuleeya ka muuqato. Xamse wax kasta oo qof bini aadan lagu qaadan lahaa ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka muuqda. Reasonka maanta aad ku diidi karta lacala ood ku cayn karto ma ii sheegi kartaa? Reason xur ma aha miyaa qof? Haddaa Siyaad Bari difaacayso, aabbahaaga cabtooyda ahaa ee futada qalalnaaya, ariga Xamarku wasi jiray, riyaha la tuma jiray, uureyn jira wase, haddaad wax difaacayso, Muxsin baa Siyaad Barre ka dhaansaday oo Mareexaan la eh. Wax runta kuu sheegaa laadahash arig wase. Inaan dhaliilno oo wixii dowladda xilligaas jirta si jamaca u sheegna maahane, xataa dembiga annaga keligiis dusha kama saarayna, because dowladnimada dad badan awad inaan dhaliilnaha. Laakiin waxyaabaha uu Muxsin dhaha annaga we cannot, ma dhihi karno. Qof Soomaaliya oo damiir bini aadamnimo ku jiro ma dhihi kariyo. Qofka arkaya arkee Xamse miyuusan dhulka ka taagin uu hadallo oo bini aadamnimada ka baxsan oo wuxuushnima muusan dhihin? Walaa runtaas ku sheegnay Soomaaliya. Shuuba boy ari wase cabtooygaa taha wase, haddaa maxaa uga difaaci weyse? Maxaa u dhihi weyse ninkan wuu dhintay, madaxweyneheena shala waayo, waryaa hadduu xataa qaldamaayo igama xigtida amos? Maxaa u dhihi weyse? Maxaa u dhihi weyse markaa ninkan sharafta badan ee runta ku khudbay afka kusoo taagaysid? Yaa iska dhaadhicinaysay naagtan aabbaha dishay oo habeenba naag aad la fuulaysid oo naagaha la tumanayso oo mataqaanaa iska haysato baa ku raaligelinaysa miya? Malyuunmaanka saa ula hadashay aragti miya? Malyuunmaanka naagtan aad dalaaqada ebertaa iskala joogto baa rabti inaad kula heshiiso. Xamsaana kasoo taagan dhulka. Siyaad Barre aniga waa jecelahay, Siyaad Baraha noola ah kuwii soo ucayaaba iiga daran. Siyaad Baraha noolaa ahayouba taagan yahay. Ma ninka ariga Muqdisho la tuma Siyaad Barre? Siyaad Barra iska gacan gala walaa wax kaa ceshtay waa waaye kaasna. Nin oo ari la tumanayo fiiri oo qamri futada sigshubayo oo xashiish cabaayo, Siyaad Baraha nool ahay. Ha Siyaad Baraha nool haddaad tahay inaa ixtiraamta ahayd ma ahayn inaa isku tilmaamto. Adiga see isugu tilmaamaya Siyaad Barre? Saanaabate, saanaabate. Siyaad Barre maa isku tilmaamay? Ilaahayow Siyaad Barro, Ilaahayow noo dambi dhaaf. Siyaad Barrow, Ilaahay godkaaga ha kugu naxariisto, laakiin ogow annaga kuma dhihin, annagu kuguma xadgudbin Siyaad Barrow. Annaga intaa dalka usoo qabatay, inta dadka ay soo raaxaysteen, walaalow macaanow, Ilaahay dambi dhaaf ha kugu sii, laakiin ninkan waa kugu xadgudbay. Siyaad Barraha nool ma Siyaad Barraha ari la tuma jirin? Soomaaliya ka sheeke, goormoo Siyaad Barre ari la seexan jira? Goormoo qamri dowlad dhan afgembi ku qabsaday oo dadkii madax uga wada istaagay oo yiri dictator ba ah? Wuxuu isla meel dhigay asagoo madaliiqa oo gacmo khalkhalaaca oo ilkihii kala koreen la kabyo leh oo qamriga saas u sito oo ariga la jiifto. Ariga Xamar guriguu jiifta waa ariga la jiifanaya suu qamri caba. Mar Siyaad Barraha nool ba ahay, annagaa yaab aragnay. Siyaad Barraal noqo, adoo aakhiro jiraan ku raali gelinaynaa Siyaad Barre, because of annaga waxaa aheedaba nin mas-uul Soomaaliya oo waddanka soo qabtay baa ahayd. Intaa xumaysana in kaloo wanaajisana waa jirtaa. Waxba waxbaa lagu xeeriyaa. Halka waxaa iloobi la'nahay oon kugu soo xasuusano, xataa wax kasta waa iloobi laheene, waa kursiga oo sababtoo ah hadda ilaa hadda waddankeena qaramiya. Xumaanaga maaha Siyaad Barre iyo nacaab adiga lagu qabo ma aha. Muwaadin kasta oo Soomaali ah, dadkan qabiilka futada ka galama sheega, laakiin wixii Malyuun iyo Xamse iyo camala oo saxda u hadlaya besle waxay isleeyihiin dalka xilligan saan ahaan lahayn hadduu kursiga ka kici lahaa Siyaad Barre. Yaa wallaahi waxa kale dhan lama xasuusan lahayn Siyaad Barre. Dadkaa didishay, dadkaa xirxirtay, waxaas dhan waa isdhaafin lahayn, because dadka kale soo raaxaystayaa sii badan, dadka kale wax soo bartaa sii badan, waxyaabo badan baa samaysa oo wanaagsan. Waxaasoo dhan dadka qaar culimo u dila ee kuleeyihin. Culimada yaa dhahday dembigiis lama dili karo? Ma waxay ku qoran tahay dastuurka mise diinta? Ninka culumka shiiqa hadda kan gabadha uu ku kufsanayo Hargeysa yoo yahay soo macallin mehe? Soo lamaaha in la dilo? Ya dadka qaar saasay kugu eedaynaya, laakiin Siyaad Barre anigu kuma jiro. Aniga hal xaba len kugu eedaya. Xataa waxaa kaleeto waa iska caadiyo, mataqaanaa, yaha hoos hoose, laakiin waxaa la rabay sheekada run male markay gaarto kursiga le inaa ka dagto. Haddana maaga ugu xumaay cabtoy boya kuu qaata arag wase dalka soo hogaamiyaa taha. Gacaankana keligaa ma aheen.
Ha, anigaba adeerkaya ku ag fadhiyo 21 sano dadka kula gumaysanay oo madaxa nooga wada istaagay, ma fahmaysaa? Laakiin cunugan cabtooyda oo gabadha gabsidhaha Siyaad Barrow kuu gaf, gabartaa adeer ku eed ninkii qabaa ku caayay, annaga kuma caynin. Ha, annaga waa kuu ducaynaa, intaa qabatoo wanaag waa kugu ammaanaa. Alleheenka alleh xaggeena marxuum Soomaaliya ka taha muwaadin. Dadka kuu aflagaadoonayo meelo hoo dhinta iyo hoo ku bakti iyo dhaha kuma jirno. Alleheenka alleh dalka intaa usoo qabataa abaalkaaga haynaa, intaad halaysana Ilaaha kaaga dambi dhaafo. Anaga kala kasee ku iloobaynaa dhibka jiro, anaga dhibka jiro dadkay oo naga waaweyn iska daa, anaga jiilkii dambe eh baa wixii nagu qufulayaa dalka. Maxaa markaan la yaab, maxaa dalkan Siyaad Baraa kursiga kicidiisaana alla ba'naye Siyaad Barre waa kugu qunfulana. Marka anaga historygu wuu imaanayaa. Hadda ilmaha jiilka hadday ku weydiin waddankeena 30 sano waa usaan ule, waa in la dhahaa waddanka dowlad noocaasaa ka jirtay, madaxweynihi kursiga isku dhajiy, waddankii saasuu ku burburay. Waa qasab. Beentay miya, akhyaaray Soomaaliya? Saas waay, xumaan maaha marka oo la sameynayo, laakiin wixii oo waa in waxay ku imaaday. Hadda markii las maxkamadeynayo, waxa maxay ka bilaabatay? Maxaa keenay? Qofaa isdagaashay, see isku dagaasheen? Yaa bilaabay? Maxay ka bilaabatay adduunka?